Maxaa tidhi? Aday xagga soo jeegso, soo jeegso. Ganaa qaxootigii dareemay ayaa la rabaa halkee?
Waxay ahayn kiilalowiye sigriya mamaabay ahayn kuwaas.
Ma taqaanaa Starbus?
Aad waan raacaaba, macaamiisheeda weeyaan.
Macaamiisheeda.
Markaan Hargeysa u baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan idayl ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta, oo markana aynu dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama aynu ku weyddiin doonno su'aalo kala duwan, iyadoo sannadkan ay si weyn uga qayb qaadan doonaan asxaabteenna kala duwan ee ku xidhan dhinaca baraha bulshada, oo ay ka mid tahay xagga Facebookga iyo YouTube-ka, iyadoo abaalmarinta aad ku heli doonto isla waddanka aad joogto haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaba ugu horrayn barnaamijka maanta waxaa maalgelinaysaa shirkadda isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee Starbus, oo iyadu had iyo goor isticmaasha adeegyada kala duwan ee qaadista alaabaha. Waxaanad ka helaysaa adeegyada loogu safraayo magaalooyinka Wajaale, Gebiley iyo Dila. Haddaba ugu horrayn inta aynaan u gudagelin su'aalaheenna, waxaan markan ku soo dhowaynayaa muuqaal koobanoo ku saabsan shirkadda Starbus.
Hore u soo gaar oo adigu soo arag Family Friendly Starbus. Bal adba baskan kaalay ila arag, subaxdiina sii raac, galabtii ku soo noqo saacaddii aad doontaba, safar aan saluuglayn Starbus. Bal adba Boorame, Wajaaliyo Hargeysay ku sugan yihiin, anaa ogo saluug ma leh. Bal adba ballanteennu waa Family Friendly Starbus oo aad ka heli doonto internet free ah iyo cabbitaankii oo free ah. Hargeysa, Wajaale, Boorame.
Intaasi waxay noogu dhan muuqaal ku saabsan shirkadda adeegyada isu socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Starbus, oo iyadu mar walba aad ka heli karto adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegga loo yaqaanno intaad baska la socoto, adigoo heli karaya adeegga wifiga, adigoo heli karaya biyaha macaan, iyo sidoo kale adigoo nastay inaad tegto adigoo safar ka soo galay. Marka ugu horraysa waxaa ag jooga daawadihii ugu horreeyey oo ka qayb qaadan doona barnaamijka. Magacaaga?
Xasan Xuseen Doone.
Xasanow, marka ugu horraysa halkan waxaan ku haynaa su'aalo kooban, 1 ilaa 5 inta u dhaxaysa mid dooro.
Waxaan doortay 13.
Waxaad dooratay 13.
Su'aasha 13aad.
Xasan, waxaan u malaynayaa markii ugu horraysay waxaa u soo baxday su'aal aad u fudud, waana su'aal diiniya, laakiin su'aashani waxaan u malaynayaa waa inaad si yaroo deganun aad uga fiirsato. Waa su'aashii ugu fududeed malaha meesha. Mar kale haddaad magacaaga dadka ugu Xasanow, su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca Nebi Maxamed oo saddexan calayhi salaatu wasalaam.
Xasan Xuseen. Maxamed Cabdulaahi binu Cabdimudallib.
Maxamed Cabdilaahi Binu Cabdimudalib.
binu Cabdimudallib.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, ku guulaystay daawadihii ugu horreeyey. Waxaan siinaynaa abaalmarinta, waxaa bixinaysaa shirkadda isu socodka dadweynaha iyo alaabaha ee Starbus. Ma taqaanaa Starbus?
Aad waan raacaaba, macaamiisheeda weeyaan.
Macaamiisheeda.
Markaan Hargeysa u baxaya.
Sax. Weli Hargeysa unbaad u raacday mise meel kalena?
Maya, Hargeysa iyo Wajaale labadaba waan.
Si fiican.
Si fiican.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, daawadahaasina wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo ku guulaysta su'aashaasina. Waxaa su'aal qaaliya. Markana waxaan u yeedhayaa daawadaha xiga ee nagala qayb qaadanaya. Waxa ag jooga waa daawadaha kale ee ku xiga. Ku soo dhowow.
Hay.
Magacaa?
Maxamed Khaliif.
Maxamed Khaliifow, hore barnaamijka ma uga qayb qaadatay?
May weli.
Ma maanta kuugu horraysa?
Haa.
Laakiin waad daawataa.
Haa.
Horey maxaad uga aragtay barnaamijka?
Yaa anaga
Adigoo xaggaa kamarada eegaya, adigoo xaggaa eegaya, waxaad iga warrantaa markii horeed barnaamijkan aragtay maxaa ku soo jeeday?
Maanta igu horreysa waa aragtida halkaa dukaankaas kaa soo raacay markii aad dukaanka sarafka mugta.
Waayahay, marka waxaad dooranaysaa su'aalahan xagga kuugu hayo, waxaad dooranaysaa 1 ilaa iyo 5 oo laga reebay su'aasha shanaad.
Saddex baan doortay.
Maxaad dooranaysaa?
Saddexda.
Su'aasha nambar 3. Waayahay, su'aasha nambar 3. Su'aashan waa su'aal fudud, waa su'aal sahlan, waa su'aal la xidhiidha xagga taariikhda. Xagga taariikhda ayay la xidhiidhaa. Su'aashani aad bay u dhib yar tahay. Xagga taariikhda see isku tihiin?
Waa isku fiicannahay.
Aad bay isku fiican tahay. Waayahay, su'aashan iyadoo duuduuban waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa boqortooyadii ka jirtay Saylac ee ka horraysay Adal.
Taa
Maxaa tidhi?
May garan.
Bal isku day bilood kale.
Bortuqiiska.
Waayahay, daawadaha xiga ee isaguna ka qayb qaadan doona barnaamijkani ayaanu u gudbaynaa. Magacaaga?
Saleebaan Muumin.
Saleebaan Muumin, markan waxaa kuu hayaa 1 ilaa 5 oo laga reebay 3 iyo 5.
Waxaan dooranayaa 2.
Waxaad dooratay su'aasha lambar 2. Su'aashani kuu soo baxday waa su'aal aad u fudud. Waa su'aal ma taqaannaa xagga la xidhiidha diinta, su'aalaha diinta la xidhiidha sidaas.
Aad baan isku fiicnaa.
Aad iyo aad. Waaye, waxaad sheegaysaa, su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saxaabigii ugu horreeyey, haddama saxaabiyaddii, saxaabigii ugu horreeyey ee u shahiiday diinta Islaamka. Soo xasuusa.
Cusmaan bin Cawf baan.
Ya?
Cusmaan bin Cawf.
Cusmaan bin Cawf. Cusmaan bin Cawf ma jirinba malaa saxaabi la idhaa.
Waxa weeyaan, maxay baalkii muxuu ahaa?
Cusmaan bin Cafaan baad u jeedaa miyaa?
Cusmaan bin Cafaan ma waxa si waan ku noqdo aan ku noqdo.
Waa caadi, haddaad garanayn marka kale ayaad ku guulaysan doontaa insha Allah, ood garan doontaa.
Waan ku Waan ku celin mar labaad. Waan liqsanaynay ninkaa.
Waayahay.
Su'aal kale labaad.
Waayahay, marka ma su'aasha kale markanaan ku weydiin doonaa oo kaga iminka soo, laakiin waxaan u gudbaynaa su'aalaha ka faa'iidaysiga. Soo soco. Su'aashani waxa weeye waa nambar 1 iyo waxaad haysataa nambar 2. Labadaas su'aalood mid door.
Lambar 1.
Su'aasha nambar 1. Su'aashani waa su'aal aad iyo aad u dhib yar. Waa su'aal aad iyo aad u fudud. Waa su'aal laakiin madaniya oo la xidhiidha su'aalaha la xidhiidha dadweynaha iyo inaad kala taqaano deegaanka. Waxaad sheegaysaa halkii uu deganaa. Horta dadka ugu celi magacaaga.
Magacayga waa Cabdifitaax Iga Nuur.
Cabdifitaax Iga Nuur, su'aashaad dooratayna ugu sheeg.
Su'aashan waa su'aasha koowaad.
Waa su'aasha koowaad. Halkii uu deganaa qaxootigii Dareemacaane ayaa la rabaa, halkee ahayd?
Bismillahi raxiim. Su'aasha haddaan isku dayo, maxaa ahayd qaxootigii Dareemacaana halkuu deganaa? Waxaan u malaynayaa, maxaa ahayd su'aashaasi, su'aasha waxaan u malaynayaa qaxootigii ku celin.
Su'aashani waxay u baahan tahay un inaad u fiirsato, meel fogba ma jirto. Halkeebuu deganaa qaxootigii Dareemacaane?
Sax, waxaa tigi.
Daawadayaasha waxaan ka codsanaya inay u daayaan su'aasha isaga.
Qaxootigii maxaa tiri? Dareemcaana.
Qaxootigii Dareemacaane halkeebuu deganaa?
Wuxuu deganaa isla Dareemcaana mu deganaa.
Maxaa ku deganaa?
Isla Dareemcaana mu deganaa.
Maxaad ku tidhi?
Isla Dareemcaana deganaa.
Marka maxaad maanta oo dhan uga fikiraysay intii hore?
Waxaa tiri qaxootiga Dareemcaana xaguu deganaa? Dee isla halkaa mu deganaa.
Ay, markii hore waad weyday, waad iska dhex weyday, waad ka fikiraysay.
Sax, ma mayna kolley su'aasha markaa lagu weydiinaya waxay u baahan tahay inaad ka fikirto ama u fiirsato.
Laakiin su'aal ka fikir u baahan ba
oo ku degdega may kolley degdeg si.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu noqonayaa daawadihii labaad ee ku guulaysta barnaamijka isagoo su'aashaasi gartay. Waxaan weydiinaa xaguu ku yaallaa qaxootigii Dareemacaane. Saacaddan indhaha taagtaagaya kadib wuxuu yidhi, maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
Waxaan isla halkaa mu deganaa, isla halkaa mu.
Isla Dareemacaan u deganaa. Marka hore maskaxdiisa wuxuu ka raadinayay saacado. Marka waxaan ku siinaynaa abaalmarinaan ka soo qaadnay shirkadda isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha Starbus. Starbus ma taqaanaa?
Saxa.
Hore ma u raacday?
Aad baan raacaa, isla bas baan raacay.
Intaad la socoto maxaad ku xasuusataa?
Kolley wallahi safaradu aad u fiican tahay, aad bay cajabisay kolley.
Internetka bilaash baad u
Internetka waa bilaa, si fiican, aad iyo aad aad baan cajabisay.
Maxay kalaad ka taqaanaa?
Wallahi Starbus iyo daroobiinta baabuurta iyo wax walba wallahi aad u fiican yihiin.
Anna waxaan marka kugu soo kordhinayaa inay leedahay call center. Meeshaad doontaba joogo, number 2038 baad garaacaysaa. Starbus meeshay joogtaba waad ka helaysaa.
Insha Allah.
Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Su'aalaha xabad su'aala inoo hadhay, laakiin kuwa ka faa'iidaysigaan galaynaa. Haa, markan kuwa ka faa'iidaysiga ee la garan waayey ayaan galaynaa. Marka magacaaga?
Xuseen Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa magacayga.
Xuseenow, su'aashan waa su'aal diiniya, waa su'aal horey loo garan waayey. Waxaad sheegaysaa saxaabigii ugu horreeyey oo shahiiday diinta Islaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Yaasir.
Yaasir?
Yaasir weyn.
Haye.
Camaar aabii weyn.
Camaar aabihi.
Ah.
Magaciisa markaa maxaa la odhan jiray?
Yaasir baa la odhan jiray.
Yaasir.
Dee inaayadiisa sii garan maayo wallahi, Yaasir ma laakiin u garanaya.
Yaasir ibnu Camaar waad haysaaba, si fiican baad u garatay. Aad iyo aad baa kuugu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay hambalya, waxaad ku guulaysatay su-aashaasi, waad ku guulaysatay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxaa abaalmarintaa bixisay shirkadda isu socodka alaabaha ee Starbus. Haa, aad iyo aad jooga weriyihii weynaa Maxamed Nuur Muuse Bilibili. Bilibili, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay saaxib, aad baan u dhowahay.
Weli barnaamijka su'aalaha Ramadaanta hore ma uga qayb gashay?
Wallaahi sanadkii hore mar baan ka qayb galay.
Markaasi maxaa lagu yidhi bay ahayd?
Su'aal baa iminka ma xasuustaa, su'aal baa la weydiiyey. Su'aashaa diini baa waan ka jawaabay. Maalintaa Cabdicasiis baa malaha i weydiiyaan filayaa.
Si fiican.
Maalintaa waan ku guulaystaa abaalmarintaan malanaya.
Haa, insha Allah maantana waxaan kuu rajaynayaa bal inaad ku guulaysato haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan hal su'aal baa igu soo hadhay, waana su'aasha nambar 1. Su'aashanun baan adig ku weydiinaya. Marka su'aashaasi ikhtiyaar kale ma laha iyo dooro ma laha. Su'aasha nambar 1 waxay ku leedahay, horta su'aashan waa su'aal dhib yar, waa su'aal ay adag tahayba inuu qofku garan waayo. Su'aashani macnaha aan sidaa kuugu sheegay because su'aashan jawaabteeda annagu ma naqaano, macalanigaygana ma garanayno. Su'aashan jawaabteeda waxaa yaqaanoon adoo keliya. Marka su'aashaan saa kugu sheegay, rajayntii leeg baa ka qabtaa inaad garato?
90%.
90%? Hadda su'aashan waxaa ku idhi jawaabteeda xataa anu ma garan karo, adigoo keliya si fiican u yaqaana su'aashan jawaabteeda. Marka rajadaad ka qabtaa ma 90% baa mise 100% wax ka badan weeyaan?
100% wax ka badan weeyaan.
Oo 100% wax ka badan waayahay. Su'aasha koowaad geerdir walaal. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay su'aashani, waxaad noo sheegtaa haddii aad tahay qof xaasla ah, maxaa ugu badan oo aad isku khilaafteen? Haddii uu jiro khilaaf, maxaa ugu badan oo isku khilaaftaan gabadhiida? Marka maaha su'aalaan annagu naqaano jawaabteeda.
Dee taasi waa iska fudayd, kolley danta qoyskunbaa laysku khilaafaa.
Marka wayba soo dhacday khilaaf.
Dee danta qoysku kolley dee carabi labadiis daan waa isdiidaan. Dee wax weynna maaha taas. Oka.
Marka waa danta reer.
Waa danta reerkunbaa laysku khilaafaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aashu waa saan kuu sheegay, horta jawaabteeda annagu warnooma haynin, laakiin markan waxay ahayd su'aal adiga uun ku qusaysa. Aad iyo aad baad, aad iyo aad. Maxaa tidhi? Adaa xagga soo joogso, soo joogso.
Way yartahay taas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan ku siinaynaa abaalmarinaan ka soo qaadnay shirkadda gaadiidka mataqaanaa Starbus, in yar Starbus oo mataqaanaa dadka iyo isu socodka alaabaha ee mataqaanaa kuu qaadaysa. Waxaanad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Marka ku xidhna mar walba Starbus haddii Ilaahay idhaa.
Insha Allah waa ku xidhnaan doonaa.
Su'aashan, su'aalihii way dhammaadeen. Waa su'aalka faa'iidaysiya, waa su'aalaha la garan waayey oo halkan waxay la jooga Qaasin. Qaasin oo magacaaga saddexaad dadka gasha.
Aniga waxaa leedahay Qaasim Maxamed Giile, waa aabbaha hiddaha dhaqanka gobolka.
Aabbaha hiddaha iyo dhaqanka iyo su'aal hiddaha iyo dhaqanka. Waa waajib markaa inaad garato.
Yes.
Su'aashani waa waxay hiddo ku leedahay dhinaca taariikhda.
Haye.
Dee dhaqanku inta badan Saylac baa laga dhaxlay.
Yes.
Waxaa ka jiray dhowr boqortooyo kala duwan.
Yes.
Waxa ugu caansanoo dadka had iyo goor laga maqlaa Adal.
Haye.
Boqortooyadii ka horraysay baa lagaa rabaa maanta inaad sheegto.
Waxaa lahaa dee waxay ahayn Kiilalawe iyo Sigriya Mamaa bay ahayd boos.
Maxay ahayd?
Kiilalawe iyo Sigriya Mamaa.
Waa xaggii heesaha, xaggii maamulka ka
Xagga maamulka. Intaas.
Boqorradii ka soo talinayey.
Kuwaa garan maayaan unta Sayliciga iyo hiddaha dhaqanka.
Xabadahaas haddii la hedha lagu hayn waa lagugu dari. Su'aalaha mar dambaad ku guulaysan insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markanna waxaan joognaa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka inagala qayb qaadanaya. Magaca?
Mustafa Maxamed Xasan Xoogsade.
Xoogsade. Su'aalihii hore oo dhan Xoogsadow waa la gartay, hal su'aal baa soo hadhay. Su'aashani waxay ku leedahay, waana su'aashaa dhibta yar leh, boqortooyadii ka horraysay Adal ayaad sheegaysaa magaceeda Isaylac ka talin jirtay.
Axmed Guri Imbaar.
Axmed Gurey Empire wax la idhaa ma jirin.
Waa.
Waad isku day, waad ku noqoni.
Adal Empire un baa garanaya.
Waa sax weeye. Miya aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku noqon. Markana daawadayaasha xagga baraha bulshada nagaga xidhan, meeshaa doonta adoo caalamka ka jooga, barta Facebooka waxaad noogu soo comment garaynaysaa su'aasha jawaabteeda. Meeshaad joogtaba waad ku helaysaa abaalmarintaada, waana lagugu soo diraya. Dhinaca kale, xagga YouTube-ka laftarkeeda ayaad ku soo jawaabaysaa. Shuruudaha ku xidhani wax kale maaha, inaad page-ka follow garaysan looma baahna xataa. Keliya waa in postiga like aad saarto, sidoo kalena aad share garayso. Su'aashanna waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa magaca boqortooyadii ka horraysay Adal ee ka soo tali jirtay magaaladii dhulkii ay caasimadda u ahayd magaalada Saylac. Guud ahaan waxaynu intaasi ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo maanta aynu halkan ku soo bandhignay, iyadoo ay maalgelinayso shirkadda isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo alaabaha ee Starbus, taasi oo aad ka helayso safar aad ugu baxdo magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale, adigoo lagu sii dhigi karo Gebile iyo Dila. Waxaanaad ka helaysaa wifi-ga internetka iyo biyaha macaanka sokow. Telefoonka nambarkiisu yahay 2038, waana telefoonka guud ee call centerka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka ku xiga ee su'aalaha Ramadaanta, waa anigoo Ibraahim Suxufiya iyo farsamadii Shucayb Bigeysoo idin leh tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.